Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa barwaaqiya, amniya, iimaan, islaamnimo, hidaayo iyo arsaaqad waasica Allah kuu gaarsiiyo walaalkayga qaaliga, reerkaaga iyo reer walaalahaaga iyo ehelkaaga iyo faamilkaaga. Inta noolna Ilaahay subxaana watacaala xifaadadiisa ha huwiyo, arsaaqad waasicana ha siiyo, caafimaad taaman ha siiyo. Inta dhimatana Ilaahay jala jalaaluhu ha u naxariisto, innagana maca zumrati nabiyiina wasadiiqiina washuhadaai wasaalixiin Allah nagu kulmiyo. Bismi illaah. Salaada ciidda ah ma ka dibdhici karaya? Salaada ciidda ah hurdo ma ka dooran karaya? Maadaama bishii Ramadaan aad soo baratay in aad ilaa niska hore aad hurdo, salaada ciidda ma ka seexan kartaa? Haddaan ka seexdase bal ka waran ayay tahay su'aashan. Jawaabtu waxa weeyaan, salaada ciiddu culummadu waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya ayay qaarkood ku tageen oo waa laga dibdhici karaa, laakiin aktharu jamhuurulculamaa waxay ku tageen salaada ciiddu inay tahay fardu cayn, qof walba oo xor ah oo muslim ah oo mustawtin inay ku tahay. Wa hada maa dahaba ilayhi Ibnu Baas, sidoo kale uu ku tegey. Saas darteed qof walba oo muslim ah waa inuu ka soo qayb galaa salaada ciidda, khayrka iyo barakada meesha ka dhacaya. Xataa dumarka waxaa la amray in ay ka qayb galaan. Waxay leedahay Umu Catiya radia allahu canha, saxaabiyadaasi: umirnaa, waxaana la amray in aan bannaanka u soo baxno maalinta ciidda oonu ka soo qayb galno. Xataa gabdhihii guryaha ku jiri jiray ay soo baxaan iyo kuwa xiyadka iyo xeydka qaba inay yimaadaan oo markaas ay ka fogaadaan, laakiin ay ka soo qayb galaanoo khayrka iyo barakada iyo dacwada muslimiinta ay ka mid noqdaan baana la amray bay tiri. Bal waxaa soo aroortay gabadh gabdhaha saxaabada ka mid inay nebigu weydiisay calayhi salaatu wasalaam, tiri: yaa rasuulallah, dee dhar ma haysanno, jalbaaba iyo waxaanu xiranno. Markaasaa waxau ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: litalbisha min ukhtiha, yacni ha ka soo qaadato walaasheed. Haddii xitaa aadan jalbaab haysanin, gabadha walaashada xijaab ka soo qaado oo kaga soo qaybgal salaada, ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka cad in ay tahay sunna mu'akad ah, bal culammada qaar waxay yidhahdeen waa fardu cayn. Saas darteed salaada ciidda in aad timaado oo aad ka soo qayb gasho, walaashay iyo walaalkayga qaaliga oo ku dadaal insha Allahu tacaala. Gabdhaha khaasatan markay salaada ciidda ay imanayaan inay is soo ziineeyaan oo ay soo qurxiyaan oo barfuno isku soo jabiyaan oo ay soo cilaantaan oo dharka qurux badan soo xidhaan, arrintaasi ma bannaana. Iyagoo khayrkii soo aaday inay fitno u soo baxaan ma bannaana. Sidaas la mid ah waxaa laga rabaa in ay guryahooda ay isku qurxiyaan, laakiin bannaanka aysan quruxdooda u soo muujin. Aayadda ayada ah, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, bul ilahi subxaanahu watacaala, ama walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna. Aayaddaasi mar kasta waa ay ku haysaa walaashada qaaliga ah, ku baraarugsanow. Salaada ciidda ah sidee loo tukadaa? Salaada ciidda ah waa laba ragcadood weeyaan, waa laba ragcadood. Ragcadda hore 7 takbiiro ayay leedahay, 7 jeer baad Allahu akbar leedahay, including tii aad ku furfuratay oo ahaa takbiiratul ixraam. 6 takbiiro iyo hal takbiiro oo taad ku furatay ah, toddobadaasi waa ragcadda hore. Kadibna waxaa sunno ah inuu qofku ku tukado suuratu alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Ragcadda labaadna qofku waa inuu 6 takbiiro la yimaadaa, 6 Allahu akbar, 5 Allahu akbar iyo hal oo tii uu ku soo kocay ah oo qiyaamkii uu ku soo istaagay ah. Waxaa laga rabaa lixdaasi inuu iyadana la yimaado. Suuradda uu akhrinayna waa suuratu alghaashiya. Sidaas ayaa sunno ah. Waa labada ragcadood baa la tukadaa. Kadibna qofka markii uu salaada ka baxana inuu waxaa sunno ah fadhiisto oo uu imaamka uu dhagaysto iyo khudbadiisa uu dhagaysto si uu ajirkeeda u soo qaato. Markii uu salaada uu soo dhammeeyana jidkii uu ku yimid ma oye jid kale inuu ku noqdo. Maalinta ayada ahna qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadceliyo oo weliba farxadda iyo suruurkaas uu muujiyo. Maxaa yeele waa farxad weyn. Muslimiintu laba ciidun bay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, ahlu Madiina waxay leeyihiin waxaan lahayn laba ciidood. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi waxaa laidinku bedelay laba kuwaa ka khayr badan oo ah Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitr. Saas darteed ayaa takbiirta lagaa rabaa inaad bilowdo tiraahdo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, walilaahi alxamd. Mahad Ilaahay baa iskale maanta inaad ciidaysa ku siiyey. Mahad Ilaahay baa iskale inaad soo soonta kuu qadaray. Mahad Ilaahay baa iskale oo aad ka rajaynayso naarta kaa xoreeyey bishan. Mahad Ilaahay baa iskale inuu kuu dembi dhaafo aad ka rajaynayso. Mahad Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu, fowqa alcarshi wa taxta alcarsh, meel kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa mahad kule jala jalaaluhu, taxta tharaa, carrada hoosteeda iyo biyaha hoostooda iyo socodkeenna. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. Duhurkii iyo galabtii iyo subaxdiiba Ilaah waa iskale. Takbiirtana ku celi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxma.